Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City, wadahadalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida iyo meesha uu marayo waan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaa jirta in gobolka Qoraxay ee dowladda deegaanka Soomaalida ee xuduudka la leh maamul goboleedka Galmudug dalka Soomaaliya in la sheegay in laba gaadhi oo kale kuwaasoo looga shikiyey in ay hub wadaan gudaha Soomaaliya ay wadaan in ayagana la arkay tuulada Caleen oo hoos imaata ee dhinaca iyo degmada gobolka Qoraxi hoos imaata. Waxaa la sheegay in gaadhiyaasha ay soo gaadheen, waxaana waardeynaya gaadhiyaal tignika ah oo dhinaca Etoobiya ka imaaday. Sidoo kale xaaladii ka taagnayd magaalada Cabudwaaq ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey gebi ahaanba qodobada wararkeena. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa, maanta mahadsan tahay.
Bal aan ku bilowno, waxaa la leeyahay hub kale oo cusub yaa dhinaca deegaanka Soomaalida Etoobiya ka soo galay.
Horta markii hore ayaan markaas warkeena ku helnay in afar gaari ay ahaayeen hubkaani, laba gaari lasoo diray, labadaas gaarina lagu qabtay mid kamid ah duleedka Caabudwaaq, markaasi Shiile Madow meesha loo yaqaan. Ugu dambeyntii waatay shacabka birlaqaysteen, halkaasna dhibaato ay ka dhacday, dagaalna oo ka dhaca, dhowr iyo toban qofna ay ku dhimatay. Laakiin waxaa la sheegay afartan gaari inay afar ahaayeen, labana gadaal gudaha ee dalka Etoobiya ay ku hartay ee dhanka xuduudda kala wadaaga Soomaaliya, labana ay soo gashay. Labadii markii dhibkaas ku dhacayn waxaa leeyahay labadii kale hadda warwareeg ay ku jiraan, meel ay soo maraan ayay la-yihiin, waddo kaloo qardajeexa in loo raadiyo lasoo marsiiyo ayaana la doonayaa. Marka xaaladii weli way taagan tahay. Ethiopian hub ayaa kusoo guraysaa gudaha Soomaaliya. Galmudug waxay tiri hubkaasi moogin, dowladda federalka Somalia waxay tiri hubkaasi moogin. Marka ganacsato ayaa hubkan u socdaa leeyahay. Ganacsatadu marka ma ayagaa isticmaali rabay, ma kuwii kooxii ASF gedi rabeen, ma qorsho kale ay ka wateen, ma qorqora lagu dhabarjibi rabay, waxyaaba fara badana markaasi ay yeelayo. Marka wixii kasoo kordho mar walba waa la soconaynaa, laakiin hadda laba gaari oo cusub ayaa soo socoto, labadii horena gudaha ayay ku jiraan mahadow, oo hadda intooda badan inta la bilqaystay ayaa waxaa leeyahay dowladdu hala soo celi hubkan, hub shacabka gacantooda galayna suuragal ma ahayna, waa in naloo soo celiyaa ayay leeyihiin. Marka mahadow, xaalad halis ayaa jirto, welina way taagan tahay.
Hagaag, ee hubkan waa kii labaad oo haddana la sheego oo gudaha soo gelaya. Waxaa laleeyahay dhinaca u dhaxaysa Galmudug xuduudkoodii ay leeyihiin dhinacan Hiiraan Beledweyne yaa la marin rabaa hubkan. Ciidamo ayaana la socda aan la aqoonin haybtooda, ma Etoobiyaanba ma Soomaaliba ma kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, lama yaqaano. Hubkan iska daba qulqulahaya, Gooniyow, muxuu yahay xaalkiisa umalaynaysa?
Horta hubkan iska daba qulqulaya Etoobiya ayaa wado. Itoobiyana Soomaalida, dowladda Soomaaliya hub ma siinayso, taas waa wax cad. Laakiin wax dowladda lagu dhabar jibinayo waay, ama ururka eesa loo wadaa, ama dad shaksiyaad oo ganacsataa wato oo ayaga sii iibinayo, dhaqaale ka raadsanayo, ama Galmudug lagu burburin rabaa, ama Hirshabelle, meel una hubkan lagu wadaa. Itoobiyaan hubkan soo dhiibayso, 24 sacna soo wado, laakiin ganacsatada Itoobiyaanka isku xiran ayaga ayaana qorshaha wato, qorshahay wataan marka lama og. Dowladda federalka Somalia waxaa looga fadhiyaa inay warwareegto ee tiraad hubkan mar dambaa kawar helnay, ciidama u dirnay, waxaa lama rabo. Hubka si toosa gacanta ha ugu dhigaano, ha ogaadaan meeshuu ka yimiday, dadka darawleynta baabuurta wada hala weydiiyo, kuwii cawda lagu qabta darawleynteeda jooga hala weydiiyo, hubka meeshuu leeyahay rasmiga hala ogaado. Sababto waxaa waaye xuduuda hub kasoo tilaabay mar walba dowladda kama warqabto, ciidan marka u dirtaan jidkaa loo gala war maaha, war cadaa laga rabaa dowladda. Hubkan soo galaya Etoobiya kusoo gurayso inay Soomaaliya isku laysa kolba la doonaa, ama qabilaadka isku laayaan, ama ururka ees ha loo gudbiyo dowladda iyo shacabka ku leyso, ama maxaa la yihahdaa Qoorqoor iyo hasku kiciyaan iyo mucaaradka Galmudug, ama Hirshabelle ha loo kiciyo oo mucaaradka Hirshabelle iyo reer Hiiraan haddana hasku dagaalaan. Waa qorshe un Etoobiya wadata ayaa meeshan ku jira.
Okay, waxay dowladda federaalka Soomaaliya warba aysan ka haynin, adigu may kula tahay in xuduudka Soomaaliya intuu soo maro gudaha u soo gelay?
Horta xuduudka Soomaaliya ciidamo joogo dowladda federaalka ay leedahay oo control joogo ma jiro. Dowladda waxaa laga raba ha
Laakiin dhaqdhaqaaqa xogta way la socotaa, hubka ilaa iyo Addis Ababa soo socday ee Jigjiga soo maray intaa soo qulqulayay si ay ku helaan buu helaya.
Hadda xogta hadda waxay leeyihin anaga xogtii markaan helnay oo ciidamo u dirnay, hubkii lasoo gelbin rabay oo aan rabnay inaan keenno Gaalkacyo, kadibna aan weydiino meesha u socday oo dowladda hubkaas gacanta ku qabata la dhihi rabay, jidkaana loo galay, Maleeshiyana naga qaadatay. Haddana labada soo socoto iyadana Maleeshiya la qabsanayso, sababtoo qasab waaye markuu jidka soo maro xogta waa la helaya, warbaahinta lala socdaa in afar gaari ahaan waa la ogaa.
Hadda nimankii Mareexaanka hubbay ka dhergeen, haddana waxaa laleeyahay dhinacan Galmudug iyo udhaxaysa Hirshabelle la marinayo halkaas, haddana Xawaadle iyo Habargidir baa ayagana ama isku laayaan oo isku qabsadaan.
Ha, waa qabsan karaan. Horta dhanka Hiiraan haddii la mariyo oo dhankan Feerfeer iyo ilaa Hiiraan haddii laga geliyo dhankaas, horta waxay u badan tahay inay Beesha Xawaadle inay gacanta ku dhigi doonto hubkaas. Beesha Xawaadlena dee nimanka oo hadda wax boobay Mareexaan way ka daran yihiin, boobitaan iyo dagaal iyo ayaga kasii daranba 100%.
Waqtiniya gar ma gelayso. Hay.
Marka hadduu soo gala asagana waa la booba. Marka dowladdu intay ciidamo dirto tiraahdo hubkan annaga macnaha mas-uuliyadiisa qaadayno, cidda loo wadana annaga ogaanayno, ciidamo fara badan u dirto, ha soo gelbiso hubkan.
Magaalada Cabudwaaq duleedkeeda ciidamo fara badan baa la keenay, waddo kastana waa laga xidhay baa la dhahay, wax ka bixihaya ma jiraan, dhinaca Itoobiya keliya u furan. Maxaa caburinta intaa dhinaca Cabudwaaq?
Hubkaas dowladda waxay diidadaa shacabka dadka gacantooda galay.
Hay.
Hubkan waxaa leeyahay
Dee waa lala kala carar, waxa leeyahay ari jirtii, duurjoogtii, dadkii oo dhan nin kastaba hal xabuu la carar.
ha saas waay. Marba haddii horta billaqa dhacdo, Soomaalida bilaqada ku dheerayaan.
Ha.
Wax yar haddii oo meel raq ay ka dhacdo waa ku yaacayaan.
Ha.
Marka reer baadiyihii naaga waxaa la arkaya maqaadaha oo hub la dhex taagan oo qoryo wato.
Ha.
Marka baasha
Mid waxaan arkay intuu qadeeyey oo saxamadii islaanta u dhaqday meel miis ah ku korgambeeyey qorigii iyo hubkii isdulsaar.
ha dadka hubka qaata qaarkood marida yaqaanaan, dumaraa ku jiro, niman waaweynaa ku jiro, odayaale, ragga qaarkood iyo dumarka qaarkood hub marida yaqaanaan, waa iska qaateen uun, sababtoo AK-47 ka hadda 1500 oo maraya waa qaali.
Hay.
Marka nin walba wuxuu rabaa inuu wax helo.
Bistoolada yararka gabadh qaadataan arkay guriga ku furfuraysa. Maamo hooyada waxay na Ilaahay ka yaabna, Ilaahay ka yaab bay ku leedahay. Marka way qaaday bacdii bay ilkaha ku gurtay, inaad daawato ma ilkaha ku gurtay, way soo bixisay. Markaasay leedahay wiilashan oo la tegi oo aan leeyahay bay tiri itusa ii xirxira. Marka dadku waa saa sheegay, qayb baa saa ka ah, way un qaateen.
Ma garanayaan, ha, ma garanayaan.
Tuna waxay leedahay inoo soo gad.
Ha, may saas basoolada laftigeeda ma sahlano. Noocyada hadda basoolada qaali waa $800 calaa xabaday joogtaa.
Kuwa hadda la qabto.
Ha, ceer ceer maaha, meesha waa lacag socotaba, lacag milyanisa meeshan ku baxday.
Sax.
Marka dowladdu fashil ayay ku jirtaa marba hadday hubkii gacanta ku dhigi weysay, xakamey weysay. Dadka reer Caabud Waaqna waxaa la rabay in ayagu qabtaan hubkaasi, ay ogaadaan oo yidhahdaan war hubkan dadkii waday aawe, ayagoon dagaal gelin, belilaqeysanin, meesha fooda iska dhicin. Marka labada dhinacba fashil ayaan ka dareemayaa. Reer Galmudugna hubkan waxba kama ogi ma dhahayan, ayaga xuduud lale meesha go-aan ina la yimaadaan la rabaa. Gaboban in la yidhahdo wasiirka amniga wuxuu yidhahday hubkan wuu soo galay, si sharci darro kusoo galay, ciidamaan u dirnay, ciidamadan maleeshiya la dagaashay, saasuu taagan yahay. Afkaas waa afka dowladda ku hadashay iyo afka ay Galmudug ku hadleen waa isku mid, laakiin hubkii u socday qof ka jawaabi kara ilaa hadda ma jiro.
Sax.
Ganacsato u socday oo nabadda Galmudug diidan ayay leeyihin reer Galmudug.
Ganacsatada mana soo qabto, maxay hadli lahayd ganacsatada ma hadasho?
Ganacsada ma hadlayaanoo si sharci dara wax ku wadeen, ma hadli karaan, hubka anaga iskale ma dhihi karaan. Marka dowladdii waxay laaluushay raadinayan si wixii loo furdaamay.
Inay dowladda usoo dayso.
Ha, halkaasay baash ka raadinayan.
Aada weyn. Deegaanka Canfarta iyo Soomaalida dagaalo ba'an baa kasoo dhacay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Hadda waxaa laleeyahay wadahadal ayaa socda, magaalada Addis Ababa ayuu ka socdaa. Maalintii Isniin tahayd ayuu wadahadalkaa bilowday, Talaadadiina wuu socday, maantoo Arbac aan joognana wuu galay wadahadalkaas. Waxaa kaloo laleeyahay labada kooxood ku kasta waxaa imaatay qayb 7 ah iyo qayb 7 ah. Mid kastana waxaa hogaaminaya madaxweynihiisa, sida Mustafa Maxamed Cumar deegaankeena isagaa hogaaminaya. Waxaa ku weheliyaa laleeyahay Mustafa Maxamed Cumar ninka lagu magacaabo hogaanka nabadgelyada Dayib, iyo guddoomiyaha gobolka City Xuseen Qaasim ninka la madaxtooyada mas-uulka ka halkaa jooga. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay rag kaloo fara badan inay Soomaalida adigu 7 nin baa lagu sheegay. Canfartana waxaa la sheegay odayga Awal Arba ahaa, ciidankooda ninka ugu sarreeya New Booliska, ninka New Booliska ninka ugu sarreeya, iyo guddoomiyaha gobolkaas iyo duqa, maxaan ku dhahaa areadaas Canfartu dhowr magaalo ay leedahay, magaalooyinka mas-uulka ka ah, adigana qashimadeed ay wadataa. Marka Abiyana dhex fadhiyo dhexdhexaadinaya, wuxuu ku amrahayaa in ay nabad ay kusoo dabaalaan labada deegaan. Bal xaaladdaa seed u aragtaa?
Horta meesha wadahadalaa lasugu yeeray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, wadahadala lasugu yeeray. Dagaala muddo socday dhowr bilood ah, xal lagama gaarin. Soomaalida natiijo badan ay gaartay, dhulkoodii ayay qabsadeen. Haddana waxaa las dul fadhiyaa Candhuufiya, Cadeyto iyo Garbaciisa la dul fadhiyaa. Waxay leeyahay Soomaalida ma gelayso, ciidamada Etoobiya soo istaagay.
Ha.
Dacwaddu waa gudubtay. Abiy Axmed wuxuu yidhi labada madaxweyneba ha yimaadaan. Hadda waa las hor fadhiistay, wadahadalaa dhacay. Wadahadalkii marka waa lagu heshiin waaye.
Hay.
Waxaa lagu heshiin waayey, Canfartu waxay taagan tahay dadkan magaalada ka qaxay ee Garbaciisa iyo Candhuufiya Cadeyta ha kusoo laabtaan, dadkii beesha Ciise ka qaxay ha soo degaan, laakiin saddexdaas degmo waxay ka mid ahaan doonaan gobolka Canfarta.
Sax.
Nimanka Soomaalida waxay leeyihin maya, afti dadweyne ha laga qaado si dadkan la ogaado meesha ay rabaan ha u go-aane.
Sax.
Canfarta markaa saddexdan degmo laga bixiyo gobol buux ma noqon karaan. Qorshaha marka meesha ka jiraa taas ah. Soomaalida iyo Canfarta halkaas isku mari waayeen, waa la kala booday. Abiy Axmed oo weli dhexaadina, heshiis rasmi oo la gaarayna ma jiro.
Qol walba dhinacay isku dhejinaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa in Canfartu ay rabto in mar kale beesha Ciise ay dhamayso, intay yara saddexda magaalo ha lagu soo laabto, marka la soo degana maalin walba inay mid dilaan ayay doonayaan. Taasna Soomaalida way diiday, waxay tiri dib dambe la isugu soo laaban maayo. Haddaan magaalooyinkeena ku soo laabana Canfartuna ay ka baxayso, waa in afti dadweyne laga qaado meesha dadkan ay rabaanna ha u go-ano. Canfartu way ogtahay marka haddii afti dadweyne la qaado in beesha Ciise ay dowlad deegaanka u go-eyso, sababta dowlad deegaanka ka tirsan waa dad Soomaali ah. Marka waxay leeyihin heshiis ma dhici karo. Dadka Soomaalida waxay leeyihin heshiis ma dhici karo haddii Canfarta lagu daro dadkan, birina way leenaysaa, dagaalana dhacaya, annaguna dagaalka waan gelayna hadhow. Hadda ha laga joogo, heshiis rasmi ha lakala dhex dhigo, Canfartu saddexdan degma ha ka sabarto, deegaankooda ha aadaan, gobollo kale ha raadsado ama tuulooyinkooda kale haloo degmooyin ha looga dhigo, saas gobol buuxa ku noqda. Laakiin inaan anagu aan meesha ka tagno oo ama ciidamada Soomaalida ay tagaan oo meeshan looga tago Ciise keliya ee hawalba 500 iyo 600 ay ka dilaan, suuragal maahan leeyihin. Marka hadda waa la isku mari layahay, wadahadalka waa la is hor fadhiya.
Goniw, Abiy waxaa laleeyahay labada madaxweyne indhaha ayuu u shitay, ku kastana wuxuu leeyahay dagaal oga ayaa tahay, qas ayaadna ka wadaan buu yidhi, maxaan ku dhahaa, bariga Etoobiya qas baad ka wadaan buu ku dhaha, wuu hanjabay. Wuxuu leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad gacanta isku saartaan. Laakiin raggii waxaad moodaaba si hadda u sheegaysa way kala fog yihiin.
Ha.
Nin wuxuu leeyahay deegaanka deegaan Canfar baanu aqoonsanaynaa oo uu yahay wubay aqoonsi bao deegaan Canfar wey, Canfar baa iskale, shacabku ha soo degaan, annaga naga mid ha ahaadaan, laakiinse jinsiyadoo Soomaaliya ha iska ahaato, laakiin waa dad Canfareed bay leeyihiin dhulkan iyo dadkanba.
Arrintan horta
Soomaalidiina waxay leedahay maya, dadka meesha ha imaadaan, abti dadweyne ha laga qaado, markii magaalooyinka loo baneeyo meel alle meeshay jecel yihiin ha raacaan.
Horta
Soomaaliduna waad la socotaay, hadda waa sheegaysay haddii la dhaho abti baa laga qaadi, haddii Canfar ma rabaan, waayo dadkan mar baana la xasuuqay oo la baabiyo la dhameeyey.
ma rabaan. Ha.
Waxaad moodaa wada hadalkaas wuxuu egyahay mid fashil mahay.
Wuu fashilmay. Sabab wuxuu ku fashilmay, horta marka hore waxaa la yidhahdaa Canfarta saddexdan degmaa idinka tirsanaada, idinka idinka tirsanaadaan, Soomaalina ha degnaato, idinka gobolkiina ha ka tirsanaadaan, Soomaalida ha ku xadgudbinaa la yidhi.
Abiya muxuu samayn doonaa marka?
Way ku xadgudbeen oo 500 600 oo qof ka dileen. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaan laisku soo laaban karin, saddexdan degmana aan kamid ahaan karin gobolka Canfarta. Marka maadaama arrintaas laisku khilaafay, haddana khilaafka uu taagay, Abiy Axmed wuxuu rabaa in hor Soomaaliya waxay tiraa dooro qoorqabad biyo kuma cabto.
Sax
Arrintan qasab ma jiro. Labada madaxweyne waa qaldantihiin, dagaal ogayaana tihiin, maan dagaal ogaha ugu weyn waa Abiy Axmed, asagaa dhibaatadan meesha ka keena.
sax.
Marka Oromo dhul u rabaa, arrintan waa la fahansan yahay, mana suuragelayso. Heshiiskana waa lagu kala tegi doonaa maadow, dagaalkeena dib ay usoo laba kacleyn doonaa, sababtoo ah Soomaalida waa la qasbaya, qasabna ma suuragelay.
Goni, waxaa laleeyahay magaalada Diridhab, waxaan ku keenay hadalkaadaas aad leedahay Soomaalida dhulkaa laga sii qaadanayo, Abiya dhul raadinayo. Ismaamulka Diridhabo waxaa jira dhul dhinaca dhulka Soomaalida yay usoo faafisaa oo u bixisaa magaalooyin marka ku naban ee Diridhabo u dhowaa oo gobolka City ka tirsana, waxaa lagu daray oo la qaatay ismaamulka wuxuu raacay ee Diridhabo raacay oo loo saxiixay hadda.
Ha. Ha. Haye. Sax.
Oromadana arrinka ka shaqaynaysa dhinacoodii Oromada ay jirtay ay magaalada u faafi lahaydna way kasoo xidheen oo magaalay afka u saareen, magaalada la degmeeyey, gobolka Oromiyana magaalada laga dhigay sifay magaaladan ugu faafeen.
Sax. Ha. Ha.
Marka waxaa laleeyahay ismaamulkan Diridhabo wuxuu u socdaa dhinaca Soomaalida oo u faafaya dhowr magaalana hadda sidaa kaga tagtay bale Soomaalida wax qorshaan ogama yaalo.
Ha. Ha. Ha, sax.
Marka dhul ballaarsiga ee ay wadaan qoladan qowmiyadaha Etoobiyaanka qola ay noqotay aad u weyn.
Oromada. Aada u badan.
Hadda arrintan markay baraka male hadda yay u egtay way gaari rabtaaba.
Ha.
Abiya muxuu samayn doonaa kulanta? Ma Soomaalida la qasbi doonaa mise Canfar ba la qasbi doonaa?
Horta Abiy Axmed, Abiy Axmed horta wuxuu wax u deegaamaan dhul u sameynaya waa Oromada. Waxaa lagu leeyahay hadda Addis Ababa meel wax yar u jirto oo 30-40 kilomitr u jirto, deegaan ka sameeye, magaalo ka sameeye. Magaaladaas waxaa la yidhi Oromaa lagu beeraya. Oromada marka magaalada waa naqshad waa la sameeyey, magaalada dhismaa lagu bilaabay. Waxaa la leeyahay Addis Ababa in laga guuro mustaqbalka, Oromada ka guurto ilaa meel adig 50 mise 100 meelahaas hadda kilomitr u jirto.
Ama Addis Ababa waa la wadalay, waa caasimada dalka, haddii ay faafto la dhaho meesha ay gashay waa dhul Oromo la joojiyo aan ku soconin.
Ha. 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 Dhul Oromo in la yidhaahdo waay qorshooyin waaweyn marka halkaas ka jiro.
Ha.
Abiy Axmed marka dhul u raadina nimanka waxaa lagu leeyahay Oromada waa 55 milyan, qaybo kamid waxay degan yihiin buuraha dushooda sida Jaineska camal, dhul ma haystaan. Marka dhulka Soomaalida ay degan tahay oo ah dhul fiican oo dhul deegaameysi oo aad daaqsin leh oo shidaal leh oo macdan leh oo waxyaabo badan leh oo wax soo saar leh ayaa la diidan yahay markaas in Soomaalida ay degnaato. Marka Oromada dhul u raadina, Oromo iyo Soomaalina way is yaqaanaan. Meel kasta Oromada ka faafto Soomaalida dhigta ku dhifataa, waana la ogyahay Oromo iska Soomaaliya iskama celin karo. 50 milyan sheegay, xitaa 100 milyan hadday tahay, 1 milyan oo Soomaaliya ka adag ba iyaga dhanba. Marka waxaan dhihi lahaa Oromadana Abiy Axmed dhulka u raadinayo, Abiy horta oo ka bixi doona xilka ma sii hayn doono, oo mar dhow sanadkan gudihiisa Abiy Axmed oo ka bixi doonaa saaxadda siyaasadda. Markuu ka baxana Oromo meel gashaa la weyn doonaa, ayadaba carari doontaba. Hadda waxay isku haleynaysaa Abiy ama ra'iisul wasaare idin yahay mogta. Abiyna markuu meesha ka baxo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida isfidin doonaan, meelo hor leh ayayna qabsan doonaan dhulka Canfarta ay hadda ku dagaalamayaan iyo meelo kaloo fara badanba Soomaalida gacanta ku dhigi doonta. Marka Abiy Axmed maxaa leeyahay?
Abiy hadda muxuu Soomaalida inuu qasbo waa laga yaaba oo uu dhaho waa inaad qasab ku ogolaataan saddexdaa degmo inay ka mid noqdaan Canfarta.
Soomaalida haddii la qasbo way dagaalamayaan. Dadka deegaanka waxay yidhahdeen haddii la qasbo oo la yidhahdo ilaa ka baxa, kama baxeen anaga. Xataa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka maleeshiya hadday naga baxaan, shacabkeena dagaalamayna habeen iyo maalinaha hurdaan u diidayna Canfarta, mana ku hoyanayso deegaanadeena. Arrintaasay taagan yihiin. Marka dagaalka uu sii socona, hadduu Abiy Axmed yidhaahdo ha laga baxa, xataa uu socona.
Marka waxaad leedahay Mustafa Maxamed Cumar haddii ciidankiisa uu la baxo, beesha Ciise yaaba jabhadaynaysa.
Waa jabhadeena, waa dagaalamayna taagan habeen iyo maalin. Canfar inaysan hurdo ladinaan ballan ku qaadnay dheheen. Haddii Soomaali nala joogtana waa mahad alle, waan rabnaa. Haddii Soomaalida la qasbay in la bixiyana, annagaa dagaalamayna. Beesha Ciise haddaan nahay, hubna waa helnay, Soomaalidana waa noo soo gurmata, wayna ku mahadsan yihin leeyihin. Annagaaba dagaalamayna leeyihin hadda wix ka dambeeya.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena oo aan kaga hadlaynay hub cusub oo mar kale la sheegay inuu gudaha dalka Soomaaliya uu kusoo wajahay, gaar ahaan Cabudwaaq. Sidoo kale waxaa jirta wadahadal oo udhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo asagana meel xasaasiya marahayo oo qarka u saaran in lagu kala kaco. Muuqaalka inoo sheergaray.